Asalaamu calaykum, Maxamuud Axmed Muuse Xaaji Gool.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Juweeriya oo xagreer ka soo wacday.
Maasha Allah, walaalkay, horta ugu horreyn waan ku salaamay adiga iyo dhammaan howlwadeenada Raadi Midnimo, adiga ugu horreys, ma garat?
Iyo dhegeystayaasheena.
Iyo dhegeystayaalkeena aadka qaaliga igu ah aan jeclahay, aad baan u salaamaa, ma garat?
Waan gartay.
Haddii halkaa laga soo tago, Xaaji Goolow, horta waa dareemi kartaa isbedelkii hore iyo arrinta hadda lagu dhaqmayo, horta kaafi kala dheeri weeyaan.
Waan gartay. Kow horta waalidka waxa weye ma ogaanayaba xilliga guurka waa loo soo sheegaa, soo maa hadda?
Oo yacni ilmaha?
Ilmuhu haa, ma wala tashadaan, waxay leeyihiin aaba berri baan taarikh 4 baan aqal gelaynaa.
Horta walaala, wax ma kuu sheega, Xaaji Goolow, aniga midda keli oon la yaabaa waxay tahay waagi horeeta gabdhaha xataa jidka san iyo tubsan baa waalidkii iyo edabta iyo xishoodii waxay kusoo kori jireen guri kala dambeyn, lama garat?
Waan gartay.
Marka Xaaji Goolow, aniga hadda kula hadlay oo Jowharo ah, gabar adeerkay macaan uu dhalay, adeerkay dhalay baa hadda toddobaadkan dhexdeeda gurigeedii si nidaam aan ahayn uu ku burburay oo iyadu ay ku qaldanta, ma garat?
Waan gartay.
Xaaji Goolow, haweenkii haddeer waxaa lasoo dhigtay guriga TVG, marka maxay ahayd TV waxyaalo, marka waxaa gabadhi waxay suubisay ninkii waa dareemi kartaa saakay markuu baxay ee guriga qoyska uu u raadiyey raashinkii caruurtii iyo uu soo xariiftamaayo. Xaaji Goolo, waa dareemi kartaa galabtii markuu gurigiisa kusoo caraabo ninkaa muxuu mudan yahay? Wuxuu mudan yahay meel walboo diyaarsan, guriga oo fay e b ah, ilmihii oo kale hagaagsan, soo dhaweyn iyo farxad in lagu soo dhaweeyo.
Si fiican.
Guriga qofka ragga, ninka ragga ah, meesha uu ku nasto markuu magaalada kusoo jahawareero waa guriga.
Si wanaagsan.
Si kasta oo maanta foodo kugu soo kacdo oo magaalada aad uga soo carooto, haddii xaaskaagii oo farxad leh kuu dhoola cadaynayso oo wax walbaba hay ay yihiin aa u imaadid ilmihii oo nadaafadeysan, waad farxadaada habbi waxaagoo dhan waa iloobi, ma garat?
Haa, si wanaagsan.
Marka gabadhii waxay suubisay, waa walaashay aniga aakhire dhinacay ma gelinsay, waa la isdiriray, waan tagnay, gabadha ifay jirtaa, waxaa la yidhi gabadhii ninkeedii isku kacay, halkanaan safar ka aaday.
Haye.
Xaaji Goolow, maxaa la isku diriray haddii la dhahay, ninkii wuxuu ku calaacalaya waxaan ka imaada dhahay shaqo saaka, salaadii baan iyaga u baxay, markaan sidan u imaado mar ma aha, laba ma aha, waxaan imaanayaayuu dhahay ilmihii oo isdhex daadsan oo xitaa cashadii intii loo kariyay wada oynayo gaajeysan oo hooyo wax isii, oo ilmihii afka lagu dhufanayo, oo hooyadii ay doonayso filin ama musasal oo soo galayo ay leedahay filinkaana idhaafayo, ilmihiiba ay ka doorbaday, ma garat?
Waa gartay.
Marka dhibaatadii oo hormuudka ee ninka kula diriraysa laba waxaanaan fiirsanaa. Marka Ilaah baan kugu dhaariyay, Xaaji Goolow, gabadha marka iyada ay dhashay ee agteeda ku barbaaray ee dhibaatadaasaydi arkayso amaba fidnadaa kusoo barbaartay, hadhow markay weynaato oo la rabo nin ay dabeecad kasayn ama nolol cusub inay gasho, dhaqankee kula dhaqantaa? Dhaqankii ninkaa isma fahmi karaan, sida hooyadeed ay ku dhaqantay kula dhaqan.
Waa run.
Marka waxa weeyaan runtii waxa fiican abaabinta guriga ilmaha waa in hooyada iyo waalidka marka hore ay barbaariyaan, gabadha loo sheekeeyo. Dadka horeeta islaan habarirta waxay dhihi jirtay, waa loo sheekeyn jiray sida ninka nidaamka loola dhaqmo, itixdaamka martida loo soo dhaweeyo, ninka waxa uu kaa mudan yahay, xishoodka. Xitaa ninkaaga, islaan habarirta waxay dhihi jirtay, ninkaaga markay hadda dad ama rag uu la jooga la hadlaayo aad dhex gelin, aad dhinac uga dadbatid, edab iyo asluub wixii ma jirto. Ninkii oo hadlayo gabadhii baa ka garab hadlayso, adduun oo dhan baa jiro, waxay tiri adduunyada waa isku dhamaatay. Marka waxa waaye taariikhihii hore gabadha way xishoon jirtay, ninkay ka xishoon jirtay, martiday xishmeyn jirtay, oo haddana ay ku samri jireen, Xaaji Goolow, hal mar keli inay qabto in haraad iyo oon ay dhiil rarayso iyadoo guuraysa laga tagaayo ay reerkeeda ku dhaqaysa. Haddana iyadoo lale waa la jecel yahay ama Facebook iyo anaa jecel ba, haddana laba beri aan guri wada joogaynin oo lakala tegi, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa dhaqankeenii hore dhaqan qaali buu ahaa. Teeda kaleeto lacagta ninka ragga ee lagu xiraayo oo laleeyahay ilaa ilaa waxaa ii dhig oo maryo daaha ii dhig oo wax walba ii dhig, ani waxaan jeclaan lahaa gabadha inay fikirto oo hantidaas qarashkaas weyn lagu gelin lahaa. Mustaqbal baa jiro, ninkan wuu dhiman karaa, ilmihii hadday ku agoonto bay raasamaal u noqoni in yaroo Ilaahay raalli ka iyo intii la dhigto nidaam bismillaahi la dhaho, ha la wada dhaqdo oo guurka hala fududeeyo. Guur ma jiro hadda, raggii way baqayan, waxay leeyihiin qarash mahay, gabadhii waxay raadinaysaa mid lacag leh. Sidaasaa marka nin walbaba fursadii ay u dhinto, gabadhii iyadoo duq ay ku duqowday inannimo, ninkiina siduu u baqaayay uu meeshii doob ku noqday. Marka nabigeena suuban caleyhi salaatu salaam dardaarankiisa wuxuu ahaa in guurka la badiyo, lagu dadaalo oo uu ku faano ummadiisa inay badato.
Waa tahay, aad baa umahadsantay Juwariya.
Aad baan kuu salaama.
Waa tahay, waa ka qaaday, aad baa umahadsantay sida wanaagsan markaasi ay usoo dhigtay qodobkaasi dooda. Waxaa si aad ah looga cabanayaa oo aad hadda maqlaysa Juwariya ee dhankii kharashka.
Oo isagu noqday mid markaasi laftaagan ku noqday raggii. Haddii ay sameeyaanna de wixii ka dhacay wadiga arka filin iyo wax markaas lagu meeraystay. TV-gaasi wuxuu keenay dhaqaala ayaa lagu soo gaday oo lagu keenay, haddana reerkiiba waxa uu ka qayb qaatay inuu haddana burburiyo. Waa tahay, kharashkaasi faraha badan le weeye oo ay Juweriya hadda ay soo qaaday. Qeybna wuxuu ka mid noqonayaa dee dhaqankiiyo meeshii ka baxaya. Marka caawa maxkamad baynu saaraynaa. Dee bacdiiba waa la joojiyey. Waxaynu markaasi inaguna aynu saari doonaa ban ama xayiraad aynu saari doonaa qof kastoo markaasi raba inuu aqal galo oo raba inuu wax ku guursado. Ii sheeg qaabka markaasi hadda jira dhaqankii haddii loo noqdo, wax kharashi kaa bixi maayaan. Natural raashin natural oo fiican baad cunaysaa oo kaale araga waxa weye laxative oo protein leh oo waxaan lahayn baa cholesterol lahayn yaad helaysaa. Waxaa kaloo waxa weeye aad noqonaysaa qof wixiisu markaasi hayntiisu waxa weeye isagu si farxad leh wixii uu markaa haysto dhaqaalaa ayar waxa weye samaysan karaya. Marka waa rag iyo dumar ma kala qaadayno. Dhegeystayaasha bal iyagana waxa weye fikirkooda aan siiyo.
Aniga Mandheeraan ka soo waxay Qaasan Cabdiquuq aldhaa Buulasinay.
Buulasinada iga soo wacaysaa. Bal ka waran dhalinyarada dambe haddii ay diidaanba, ma wax dhibaataba ku aragtay oo ay ama dad isqaba ama wax yar wada jooga oo arrintaas?
Haa, waa jiraa nin diyaarad oros ku galay Mandheera khaasatan aa jira, haddana kaba gadgaday suuqan Bacadla.
Bacadlaa ku gadaya?
Haa, diyaaradaas hadda kahor gabar ku keenay, arooskaas inta ku dhigtay, gabadhias la noqo, haddana waa kan.
Waka waxa ma hayo.
Haa, adduunka saas niyo.
Haa, maya, waxa weeye dee arrintan isbedelka aqalgalka keenaya oo dee diyaaradba inagu dhaqan umaynaan lahayn moogtay, laakiinse haddii uu iska soo raaci lahaa, faras buu soo fuuli lahaa, dee kharash badanna kama baxeen, gurigiisuna waa uu ku tegi lahaa. De waxa kana raaxo badanba dee intaad diyaarad raacayso, wax nool oo ku sida wax ka raaxo badan ma jiro. Marka xaggaas in dhalinyadu ay eegto yaaba wanaagsanba, kharashkaaguna waa kuu fiican yahay, wax dhibaataa kaagama imanayaan. Marka inagoo aan eeginba, ma garanaysaa, ii sheeg xagga kharashkaba, haddana waxaad moodaa furiinka waxyaabaha keenaya inay markay tahay de kharash badanoo meeshii ka baxa, in waxa weeye dhib imaanayso. Marka kaydkii baa meesha ka baxay. Haddii aynu markaasi aynu qodob qodob usoo koobno, arooska dambe hadda dhalinyaradu ay gelayso, kow waxa weeye haddaanu ka qabanno kharash badan oo meesha waxa weeye ka baxaya. Hal sanaa laga yaabaa inay kugu filaato haddii waxa weye aada yarareysan lahayd wixii habeenkaasi kaa baxay ama dhowrka habeen. Kaasi waa mid waan soo qaadanay. Ka labaad waxa waaye, isheeg, dhaqankii waxa weeye aada suulinayso, waayo dagaal baad kula jirtaa haddii waxa weeye aad kan taageerto dambe aad diyaaradaas ama aad ku aqalgelayso ama aad leedahay hawada. Waxa weeye waa laba haddii aynu qoro, waynu ururinaynaa labada qodob. Waa kharashka waxa weeye meesha uu ku baaba'ayo, adigoo markaasi ka noqonaya in aad noqoto xubin ama member markaasi dhaqankii Soomaaliga qeybtiisi isagana waxa weeye baabiinaya. Waa tahay, caawa dee maxkamad baynu saaraynaaba dhaqankan dambe waxa weye xilliga aqalgalka. Bal dhegeystayaasha aan iyagana siiyo. Asalaamu calaykum. Halo, Radio Midnimo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maambaree Mandheera joogto waay.
Maxaa tili magaca?
Maama Barey.
Haye, oo Madheera joogtaa?
Aa, Mandheeraan joogaa.
Haye, bal ku soo dhawow barnaamijka, qodobka dooda. Bal qaabka markaasi aad u aragto, waxaan filayaa in aad wax nooga sheegi doonto.
Xagga guurka samaa?
Haa, guurka xilliga aqalgalka, xilligii hore iyo xilligan dambe, waxaad moodaa in ka dambe furiinka uu ku badan yahay markii waxa weeye loo eego kii hore.
Horta aniga baadiyaa liigu guursaday, kow dheh.
Haye.
Aqal hooriyaa lii dhisay.
Haye.
Duq 60 jiraa lii dhisay.
Haye.
Hal dibiyaa la gowracay.
Haye, hal dibi.
Hal dibi.
Haye.
Todoba bixina waxaa la gowracay neef yaroo hooyadiis nuuga.
Haye.
Waxaa lii soo garay mara baati ah.
Haye.
Kowa oo kuwa gaariga lugtiisa ah.
Aha.
Haba kuushan oo reer baadiya loo xiraa.
Haye.
Ninkaas xoolu lahaaye, low lahaaye, eri lahaaye, geelu lahaaye, adi Ilaahay mahadiis intii xoolo markaas nacanfaada waa joogta.
Waan gartay.
Marka hadda waa soo wareegaysaa wiilkeena naa u dhisaan dhahay.
Haye.
Kowdii waxaa liigu bilaabay horta wareeg keen.
Haye, wareegkeen.
Wareeg keen.
Haye.
Ar wareeg maxaa la dhahaa? Ilaahay nima wareeriye.
Haye.
Wareeg waxaa la dhahaa kuwa oo guryaha lagu wareejiyo oo bahasha la gelgeliyo.
Haa.
Dahabkan.
Haye.
Hal far yareey, farta yar la geliye iyo hal luqunta la geliye iyo hal dhagaha la geliye, saddex joog keen.
Haye.
Kobaha aniga ila murun ma rabee, koba oo adi baxba saas ee keen. Aad wiilkii markaan aan u dhisaa dhahay qarashkiisa waxaa ka baxday 300,000.
Waa lagu wareeray, shaqadaa kaaga badan ba shaqada waqtiga badan uu qaadanayo.
Shaqada maxaa waaye? Dhididka idigaa hooyaa imaaday, abtiyaa imaaday, adeeraa imaaday, abtiyaa imaaday, adeeraa imaaday, hooyaa imaaday, ansaa imaaday. Haya haya, arooskii hala qala haddii la yiri geel keen.
Haye.
Geeli suuqan tagoo neefan 60,000 kusoo gaday.
Waa gartay.
Laba looro bariisaan kusoo gaaday. Laba looro sokoraan soo gaday.
Gartay.
20na saliidaan soo gaday.
Haye.
Ada qarash ha sheegin, waa 500,000 ama 600,000.
Waan gartay, waa rafaad, waa haye.
Anna maxaa liigu aroosay? Hal dibi iyo hal Hal neef oo ari ah.
Iyo neef. Waan gartay.
Iyo hoorigo.
Iyo hoorigii.
Hoorigo alool la geliy.
Waa gartay, wakti badanna waxa weeye idinkama qaadan.
Gelaa lasoo sameeyo, gelajiifaa la dhahay, waa dhidahay dhaqanka, gelajiifaa la dhahay, gelajiifaa lanoo dhigi.
Haye.
Wareerba male, tartiib waa shidi la-aan, reer baadiya aheed, habeenkii dhansaaraa la ciyaarayo, maalinta dhansaaraa la ciyaarayo, naagaha la boodboodayo, tartiib duco iyo dardaaran, ilma kaalay arag fututututututu.
Maasha Allah weye, oo ilaa hadda waka waxa weeye waad Ilaahay ubad fiican bidi siiyey, ilaa hadda waad sii wada joogtaan, waa adiga carruurtaadii u guuriyey. Halka waxa weeye kharashkii waxa weeye wuu baxayaa, ninkii lacag ma hayo, maxaa la cunaa markaas?
Bal lacagtii dahab lagu gadiy oo doolar lagu gadiyay, sariir lagu gadiyay, guri lagu gadiy, ma hodhow maxaa la cunaa marka ilmihii hadday dhashaan? Maxaa loogu soo gadaa iida isbitaalka? Maxaa lagu geynaa? Maxaa lagu masruufa?
Maxaa lagu masruufa? Runta laisu sheego waay.
Qababacaa imaani, abbay waa ku furee, orod gurigiin aad.
Wakaas, maasha Allah
Haa, asagana sariirtiisu qaadanaa, iidana alaabteeda maacunta xaabsani, waaba la kala tagay.
Waa markaasi waxa weeye qoys burburay da waad garanaysaa filinkiisa.
Waa qoos burburi ma ihina, waa dhibaato aad iyo aad u burburtay.
Waa runta, marka waxa weeye waa in aynu iska wacyigelino. Aad baa u mahadsan tahay waayo aragnimada aad nala wadaagtay, aad baan kugu hambalyaynaa. Dhalinyaradu si fiican bay u maqlayaan.
Haa, dhalinyarada waa maqlayaan, aaday noo maqlaayina. Marka waa inay tixgelisaan. Maama Baree la dhahaa, Madheeraan deganahay, gaar ahaan Tawakal meel la dhahan degan.
Tawakal baa degantay. Dee waxay leeyihiin wiilashu gabdhaha nagu khasbaye, bal ka war arrintaa, mise gabdh wiilasha waa doqomaa?
Waa iska dhaafa taa goroobaan guursana oo gurigeeda qabta.
Waan gartay. Wiilasha qaar baa iyagu raba, soo lagama yaabo?
Ya.
Wiilashu malaha iyaga laftooda waa laga yaaba inay rabaan, soo maaha hawsha?
Hadda waa laga hore, gabdhihii waa kuwaan, wiilishii waa kuwaan, waa tuurin yihiin, yaaba qababaxe.
Haye.
Marka qarasha iga baxday, qarash dambena baa dhiibaya tanba haddii ka dhameeyo waay.
Waatay bare, aadaan ku salaamaynaa sida wanaagsan aad nogala qayb qaadatay.
Haye, salaamullaahi, salaamullaahi.
Wacalaykum assalaam. Aad bay maamadaasi ay u mahadsan tahay sida wanaagsan ay inala wadaagtay. De waa maqlayseen dhegihiina idin macalina, waalidkii oo waxa weeye aan lala tashanin dhibaataduu leeyahay. Bal fiiri, maamadaasi lalama tashanin, wiilkeedu lama tashanin, dee inkaar baaba de waxa weeye meeshii imaanaysaba, adigiina waxa weeye danku maaha. Marka guurka waxa weeye in waalidka loo daayo oo lala tashado waxay ku qurux badan tahay. Anuu garan maayo haddii aad is leedahay waxaa lagu arkayaa nin nacas oo magaranaysa aan go-aankiisa qaadan karin, saaxiiba, waxa weeye de meesha waxa weeye hadhow aa ku dambeynaysaa waxay noqonaysaa mid markaasi reerkaaga burburisa. Talada aad waalidka wax ka siisaa waxa weeye way wanaagsantahay. Marka maalin waxay khalada yimaado waxaa leedahay de anigu aabbo ama hooyo, de aniga maxaad ugu eedeynaysaa? Idinkaa waxa weeye hawshaasi gacanta ku hayay. Laakiinse haddii aad la tashato, dee hadhowna waxa weye saasaa lagaga warhaynaya, ha dhicin, ha jabin, ha kufin, taasaa lagu haynaya.
Ilmahaaga saasaa loo boodboodsiinaya haddii aad maqantahay, haddii aad waxa weye aad joogto. Laakiinse haddii aad keligaa iska tashato, dee nin waxaad noqonaysaa un, ma garanaysaa, meel keliya ku xiran, nin xabsi ku jira oo aan is ogeyn baad noqonaysaa oo aan isfahansanayn.